Musharax xildhibaan ee degmada Kamukunji Xuseen Daawuud ayaa dadka Soomaali Kenyaanka waxa uu ka codsaday inay siiyaan ama ay doortaan maalinta doorashada guud ee ka dhacayso dalkaasi. Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warbixinta inoo soo diray.
Iyadoo lagu jira maalmaha ugu dambeeya ololaha doorashada Kenya ayaa waxaa shacabka degmada Kamukunji codkooda ka codsaday inay siiyaan musharax xildhibaan ee degmada Kamukunji, Mudane Xuseen Daawuud Cabdi, oo ah wiil dhallinyaro ah, isagoona sheegay in wax badan uu ka qaban doono degmada Kamukunji haddii kursigan uu kusoo baxo.
Aniga waxaa liidhaa Xuseen Daawid, yar da'yar oo walaalkiina ayaan yahay oo akhristay. Walaalayaal, kuraha ninka baryaaya waa ogyahay meeshaan kuna shida mingi. Waxaa ka mid ah biyaha, waxaa ka mid ah caafimaadka.
Marka horeysa waxaan salaamayaa bulshaweynta reer Kamakunji. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magaceeya Xuseen Daawiid Cabdi oo ka taagan kursi baarlamaaneedka Kamakunji, member of parliament. Waxay ugu qasbiyey waxyaalaha ugu weyn waxaa waaye baaxadda weyn oo dhibka badan dhalinyarta shaqalaanta ayaa ka mid ah. Islii sidaas og tahay waa meel ganacsi center ah ama ganacsiga zaid maaragtay ay revenue ama Kenya canshuurta ay ugu soo xarooto. Taas aaweed kama muuqato Islii ahaan, maadaama oo Kenyada kale ay nagu faanayso, ayaga ay usoo doontana ganacsi wax kasta. Islii waa aragtay wejiga Islii sidii u halaabsan tahay. Islii waa Dubaydii Kenya, waa Dubaydii Soomaaliya meel aan joognaba. Marka waxaan dhihi lahaa Islii bedelan intiin keeno oo wejigeeda wejigaan ka bedelan tahay. Waa aragtay taakada ama jaafugu sidii Islii u yahay. Marka waxyaalahaas kulli, biyaha waa aragtay dhibka haysta, Nairobi Water dhibkay ku haystaa, shaqalaanta dhalinyarta baaxadii joogto waa aragtay. Marka waxyaalahaas kudi intay wax ka qabtaan raba. Ilmaha akhrislaantooda waa aragtay. Hadda maamayaal aan wareegsanay, aan suuqu baan badana door to door campaign aan sameeyaa. Waxyaalaha igu yaabka badnaa waxaa waaye maama cambooga gadani oo bishii aan ka helaynin 30,000 lix cunug iskuulka bixin. Cabdullaahi baashaas ay ugu dhalisay zaid inta nuu istaaga kursi baarlamaaneedkan Kamakunji wax weyn aan ka qabta, maamoodhinkaas ayaan wax u qabta. Hadday lii tahay jeebkeeya mushaarkeen qaadana hadduu Alla yiraahdo, insha Allahu tacaala, 200,000 ayaan ka bixiya bil kasta oo ilmahaas iskuul ugu bixiyo. Taasaa ugu weyn, ilmahaas, biyaha, Islii wejigeedan oo la bedela, ganacsiga Islii business community iyo dowladda oo laisku xiro, sidii ninka walaalkii hadda yeela kheyr Allah siiyo Yuusuf Xasan ayaan meeshaas kasii wado, isla jaan qaadaan, ay noqoto ay noqonin Islii business community oo la dhahaya ganacsigan Soomaaliya iskale, ay dowladda dhehaynin oo ay ficil ku sameyneyn. Marka isku jaanqaad oo isku xiran Islii business community iyo dowladda oon aniga dhexdooda ayaan galaya oon xiriirka u sameynaya. Intaasna waa ku jirta iyadan hadda. Walaal, horta waxaan dhihi lahaa aan soo baxeeno, aan codeeyeno. Hadda Soomaalida waxaa la dhahaa waa lambarka koowaad hadda ay tahay, sidin aniga ogyahay Kamakunji haddii la dhaha in terms of population waa number one, laakiin uma muuqato dadka kale oo banaanaha kala joogo, ama Kukuyada ay dhahdaan number one, ama Mukambada ku xigta ay dhahaan Soomaaliya number three ay dhigtaa. Wax yeela waxaa waaye Soomaalida inta sharciga waxay haysataa laakiin ma diiwaangeysa badana. Waxaad arki dad badan oo dhalinyaro hataa ka imaadeen Soomaali, laakiin inta joogi 10 sano oo kale ay dhib ku tahay sharciga intay helaan. Marka waa intii loo fududeeyay sharcigaas ay helaan. Soomaali qabiil ma kala qabto. Annaga Soomaalida Muqdisho hataa haddii walaalaheenna soo booqdeen, waxay noo soo raaceen waa walaalnimadayn kalaga waa Soomaalidu. Marka waa intii sharciga loo fududeeyay naftood wadani ay noqdaan oo degiin la siiyo, lasoo dhaweeyo, walaaltinimo isku xirar ah meelaan joognaba oo Soomaaliya laga shaqeeyo. Jigjiga ka imaada, Kismaayo ka imaada, Muqdisho ka imaada, haddiis imaada Kamakunji, waxaas imaaday xundurti cid, waxaas imaaday xundurtii bulshada Soomaaliyeed. Marka acodayana leeyahay aana diiwaangelsadeena, ku sharciga haysta diiwaangelsadeen si kor u ridaan, annagana aan ugu muuqno meesha. Islii haddaan ani soo galo insha Allah, waxaan isku dayi Islii oy ku abuuriyeen ubax, geedo ubaxa oo la waraabinayo, CDF laga siinayo lacagta baawood 10 qof waxay bisha qaadanayaan waa 10,000 10,000. Haddaa la dhahda 20, 25 qof oo min 10,000 waa lacag iska yar. Marka anoo la kaashana hataa county municipality la kaashanayo oo Isku sameynayna isku wala xir county iyo national, maadaama ay tahay hand in hand connection aan sameynayna, sidii wax isula wala qabano, Islii wejigeeda u wala bedelno. Sidaas hadda sheegtay, intiisii dhexgal ma raba la siyaasadayna, laakiin suuqkooda aaba jiray oo hadda intii boobitaan lagu haya ayaan damacsanahay. Waxaan jeclaan lahay suuqaas intiis gacanta kusoo noqdo gacantayna, dowladda ay u dhisto, maamooyinkan ay dhibayeen kanjooda ay suuqooda ayaas noqdo, buildingka laga qaadaya rent yar that is affordable oo ayaga iska celin karaan. Bishii 10,000 hataa hadduu laga qaado, waa meel bay gaarsiin lahayd. Marka waxaan ani isku dayi lahay, insha Allah, intiin dhisto sida u dhaqsaha badan, anoo kaashanaya county government iyo ama hayadaha kaloo samafalka, anoo kaashanaya, suuqaas intii sida u dhaqsaha badan la dhameeyo. Intii laga dhameynaana county kanjo, county askaris ay dhibin mama mbogas na bodabodas, ay bilowdaan shaqadooda subaxdii 6, waqtigay rabaan ay ka tagaan hataa 2 saaco habeenimo. Xagga securitygana si fiican ugu dadaalna, street lights u yeelna, meel kasta ayaan wax kala qabana, sidii walaalkay Cabdirashiid oo kaleeto, dadkaasoo kaleeto ayaan maaragtay ku borin lahayn intay ayagana security tight ka dhigaan si hadduu hayaan. Waxaan u sheegi lahay ay doorteen ani nin da-yar oo akhristay, heer ilaa ka master sameynaya yahay, fahmayana dhalinyarta dhibka haayo. Hadday ani i doortaan, ay ka faa'iidi doonaan, ayna arki doonaan u muhiimadda dhalinyarta ay xilka u leedahay, maadaama oo ayaan dhehayna dadka weyn xilku ma fiicno, laakiin Afrikaanka sidooda way iska greedy ama iska yar damac badan yihiin. Qofka hadduu xil laba jeer qabto, waxaa fiican intiis aas u baneeyo dadka kale walaalaha. Aniga ma damac badni, si Nelson Mandela oo kaleeto, wadanka waa usoo dagaaltamay 5 sano bis markii uu hayay xornimada, waa wuxuu ku dhahay dadka kale oo akhrista hadal meeshaan kasii wadeen intii dad fiican oo iga fiican iska soo baxaya meeshaan aan filaas ku dhahay. Marka ana waxaan damci lahay aligu fiiriyay 5 sano. 5ta sano haddii dhalinyarta baaxadooda dhibka haddii wax ka qaban waayo, iskuul bursarida, biyaha Kamakunji, wejiga Islii ayaan soo bixin waayo, ayaa lii bedelo. Laakiin hadda waxaan codsan lahay nin akhrista maadaama aan yahay oo dhalinyaran yahay, si fiican ay lasoo baxa, ali dhiso, ali heliyo dhalinyartii, motivation ay u siiyaan. Markiis aragto cunugkaada oo Kamakunji MP u taagan, adiga waa qeyroonaysaa. Marka aniga tusaalan u yahay dhalinyarta meel ay joogaan, kuwan ayaga oo qaylaya, yani ma dhahayo waa dabaallo, ma dhahayo, laakiin shaqalaan ayaa u geyni. Kuwaas naftooda markiin arkay ay aniga ay igu qasabtay intii u istaaga, sababtoo aan ayaga wax la qabto, sidii noloshaas yara damac xun ugu soo bixiyo. Kursigaan ay next time ayaga naftooda maan u dayo, insha Allah. Waxaa kale ooyaan u borinaya madaxda ila taagan, kuwa hadda xilka hayo oo walaalahay aa la soo dhaweeya. Ficil ma jiro Islii. Islii qabiil ma qabto. Soomaali haduus tahay waa Soomaali. Ninka kusii jiray oo walaalkay Yuusuf hadda ani qaado, insha Allahu tacaala, political advisors noqonaya xagga siyaasadu, walaalkay waa garabkiiyaad noqonaya. Meelihiin ka qaldama, maadaama experience ugu dhaamo, laba jeer, saddex jeer buu hadda soo galay, waxaan ugu borin lahaa intiis garabkayga noqdo. Yarka kale oo hadda MCA ga Mr Robow iyo inta kale oo ayagana la taagan oo walaalahay, ayagana caawitaan oo Kamakunji isqabsi leh oo madaxda ay tahay isla wada shaqaynayso intiin ayaan ku boorin lahay, insha Allah. Waana la shaqaynaya, diyaaran u yahay. Haddii kursiga waa calafka, waxaa waaye Allah subxaana wa tacaala aa baxsho mulkiga, ama waa heli ama waa weyne. Hadduun waayo, waa walaalahay, ayagana garabkaan qabanaya. Laakiin hadduun helo, ayagana waxaan ugu baaqi lahay intay garabka ay qabtaan walaalkood oo ka yaraan yahay, ay niyada i dhisaan, ila shaqeeyaan.
9-ka bishan Agoosta ayaa waxaa la filayaa in waddanka Kenya ay ka qabsoonto doorashada guud. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.